Somaliland Xasan rag ka dhiiran oo ka macangegsan oo janaraallo oo weliba hanjabaad intay soo dhaafeen ku duulay ayay intay u babac dhigeen bay weli ka nool yihiin.
ka macangegsan ku duulay
Marka midnimana ka shaqayn maayo, madax bannaanina ka shaqayn maayo. Soomaali ama Somaliland ha ahaato ama tan kale ha ahaatee, cid uu wanaageeda ku maqan yahay haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Waa calooshiisa iyo ilmihiisa kaliya ninka fekera.
Reer Muqdisho se wanaag ugu maqnay.
Reer Muqdisho se wanaag waa maqan. Xamar buu dagaal ka riday, madaxdoodii hore dhiigoodii banaystay, 24 sac dadka kala qaybinaya oo isku diraya.
Waa sax.
Madaxtooyadii uu qabiil qabiil uga shaqaynaya iyo qashaabiir. Reer Somaliland marka waxaa leenahay raalli ahaada, madaxweyne nadiif ah oon tuug ahayn baad haysataan.
Waa sax.
Waxaad haysataan maayar aan nadiif ah oon tuug ahayn.
Waa sax.
Si dimuqraadiyad baad isu doorataan.
Waa sax.
In laydinku dayday ahday, in laydin hanjabo maba aadnaan mudnaynba.
Ma ahayn.
Raalli ka ahaada, waa la daba joogaa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo warkooda maalayacniga ah.
Maalayacniga.
Waa la daba joogaa.
Waa sax.
Midda kale, tallaabo aanu qaadi karin oo aanu ku dhicin weligii rigees ka jabiya maaha. Annagaa la yaabanba, adinku iska daaye, annagaa la yaaban.
Aadan Yabaal ma tegi karaa?
Aadan Yabaal baanu tegi karin. Markaas buu tuuryo dheeraa Somaliland yuu hamaya, uu baxbaxsanaya, laga celcelinaya.
Hadda reer Somaliland ha u hanjabay.
Midda kale, ilca waa haysee. 18-kii May dabaaldegii ugu dambeeyey Somaliland inaanu daawan baa ii muuqatay.
Safarro ku maqnaa.
Warna aanu u hayn.
Shaxaada ku maqnaa.
Lacag buu xeebinayay, carrada adduunkuu soo dawarsanayay. Midda kaleeto, dhulal iyo wuxuu ku mashquulsanaa dadkii reer Muqdisho masaakiinta ahay buu boobay. Qabyaalad iyo wax daran buu ka shaqaynayay intay Somaliland dabaaldegayeen oo cududooda military ay maad aragtay soo bandhigayeen.
Waa sax. Waa sax.
Somaliland adduunkay hadda xiriir la yeelatay. Anugu ma jecli sidaas inay dhacdo.
Waa sax.
Inay Somaliland go'do ama ay weligii baanan maalin aana wax la jeclaan kara maaha. Soomaali intii midnimada lahaydee halka jamhuuriyad ahayd inay sii kala go'do horta cid ku farxaysaa ma jirto.
Laguma farxayo.
Waa awoodeenniyo sii kala dhantaalmaysa, waa dalkeenniyo sii kala go'aya, waa isku tiirsanaanteenniyo sii lumaysa.
Waa sax.
Laakiin Somaliland anugu in loo garaabaan qabaa haddiiba ay si nabadgelyaha ay maad aragtay meeshaan iyo waxa yaallaa wax lagu wada joogi kara maaha.
Wax lagu wada joogi karaa.
Intii hadda joogtay baa yaaban. Bal haddar waa kaasaa, dastuurkiina waa bedeshay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qabiilkiisu waxay haystaan dhowr iyo toban safiir.
Waa sax.
Soomaalida kale oo dhan intaas wax ku dhow ay haysataa. Magaalada Muqdishona wuxuu leeyahay unaale, guddiga unaalaho madaxweyne u yahay.
Waa sax.
Waa ninka isagoo madaxweynaha hadda isku diraya Mareexaan iyo Habargidir iyo isku ballaminaya qabiil isku diraya miidiya.
Xalay si toos u cadaystay.
Si toosa ninka u cadaystay.
Oo yiri Mareexaan iyo Habargidir waa haas gala.
Ninka Abgaalkii dhexdiisa sii kala ximaya ee isagoo madaxweyne ah hub iyo hanti wixii Soomaali lahayd iyo naf iyo maal inta ku xoreeyay saddex meeloo tuula oo isaga jufadiisu degto, waa Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Xaradheere.
Waa sax.
Iyo inta ku xoreeyey oo difaac ka gala yiriyo ciidamo kumanaana ku wareejiyey ayuu Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay dhulkiinni waa la haystaa, Ceelbuur iyo ordaha afarta tuulo soo xoreeyay. Warda ninka qabyaa, ninka noocaas u fakeraya, tiktokaradu xitaa waxaas waa qaara ka xishooda.
Ninkan waa qabyaalisoo ka yiri shaatiga anu aan tashay mucaaradku idin lama eka. Xalay waa si toos u yimi.
Inuu la egyahaa la barayaa. Calaa kulli xaal waxaan qabaa marka Somalilandna ma yaqaano mana haddii allaba leeyahay warkiisana Somaliland inay wax ku fali doonaan maaha. Waxaan leeyahay Buur Madow nimaan hayaas usoo jawaabay.
Yaa loo jawaabina qabaa reer Soomaaliya u jawaabay.
Maya, anigu waxaan leeyahay ku tali lahaa Xasan Sheekh Maxamed warkiisa waa anu arkay. Cid kale yaysa u jawaabina, laba nin midkood ha usoo jawaabo.
Buur Madow.
Buur Madow iyo Daahagaas midkood ha usoo jawaabo.
Dad kale u jawaabi.
Indho indho saddexaasna nin kamido ha usoo jawaabo.
Waa gar.
Cirow ha u jawaabi, facaaga ma ahan, adigu tuug ma ihid, madaxweyne sharaf lahaatoo nadiif ah, xalaal baa tahay, Ilaahay ogyahay, waa ku cibaadaysataa siyaasadda. Haddaana meeshaas yartaa oo Talaabiib iyo arrinkeeda aan mushkilad kaa soo gaarin, ila annagu Ilaahay maamulka lama lihine, xaalad adag iila muuqataa.
Meeshaas wallahi xaalad aga
Ya waa layn kulul.
Ma koosay ahayd.
Laakiin sidaasoo ay tahay, dadkaaga dadkiisa nin roon baa tahay. Hadda waddo uu ballan qaadaa jirta Cira markii uu ololeynayay, waddadiibuu hadda bilaab. Kanna wuxuu ballan qaaday xitaa ma yaqaano haddii la weydiiyey.
Masaga
Wuxuu xalay cunay ma yaqaano.
Maba yaqaan.
Waa uun iska sii wadaa day maada bahasha diiratada la yidhaha ma taqaan?
Diiratada oo Roobka geedaha ku dhegta.
Ma dheregto. Ma dheregto mogta diiratada.
Ma dheregto.
Gadaalna waa ka wadaa, horena waa ka daldalaysaa.
Waa sax.
Dooggiyo carfaya oo sidii usoo karaya maaragtay.
Waa isagii. Waa Xasan, Xasan waa diirato.
Waa diirata, waa ayax gaajaysan oo weligii dhergay. Marka nimayo mushkilad baana haysatay, annagana noona soo duceeya, warkiisu hamamagtaana waxba ha ka akhrisanina.
Maya Xasan.
Wuxuu war laayahay Somaliland inay gantaaladii maxaan ku idhahda difaaca Iron Domeka ay heshay, difaacii birta ahaa ee ay Yuhuudda ku bootay jirtay, Inay haysataan ogeyn.
Kuwa Yuhuudda ku bootay jirta.
Iska badaa ninkan miskiinka ahoo Afartan diyaaradood oo waxoogaa maad aragtay Turkigu gadaal uga dhegan yahay yuu arkayoo subaxii Muqdisho ka kacama marka qaarkood.
Xasan waxaas ma arag miyaa marka?
Waxaabuu inta arkay iyo wuxuu is yiri adduunka oo dhan baad weerari kartaa. Waxa Somaliland haysata ma oga, waxa maxaan ku idhahdaa saaxiibadeed ay haystaan ma oga.
Ma oga.
In cid kastoo maantay waxa weeye ma awood loogu hanjabo intaas 10 jabaarkeeda ay heli karta ma oga. Ninkaani dagaal sokeeye maad aragtay ayuu qalqaalinayaa.
Waa sax, Soomaaliyu si toos raba inuu sii kala jaro.
Ha, midda kale, bal horta asaga reer Muqdisho ha soo kala dhammaadaan. Somaliland midda kale inuu fudud yahay, ma Jubbaland bay ka xoog yartahay? Jubbaland may Somaliland ka xoog yartahay?
Somaliland waa dowladeed.
Maya, Somaliland oo intaa dowlad sheeganaysay, anigu dowlad madax bannaan inay tahay uma arkeen.
Maya, dowlad madax bannaan maa, laakiin haddii la fiiriyo sida u qaramaysan yihiin iyo hubka ay haystaan iyo ciidamada kala nooca, waxa weeye kuwa gorgorka iyo xaaladaha kala duwan ayaga dhan niyo Somaliland dee 35 sano bay ciidan dhisanayeen. U malay maa Xasan oo Aadan Yabaal tegi waaye inuu xitaa waxa weeye maciyaalkan oo waxa weeye uu baray shaxaadku baray ciyaalka xataa magaalada Muqdisho iyo waxa weeye ciidamada hadda Soomaaliya u shaqeeya shaxaad bay barteen. Wallahi san nus saac dagaalami karin, anaa hadda kuu sheegay.
Waa la garta.
Ciyaal uu shaxaad baray, gacan hoorsi baray, tuugsi baray, lacag ku shaqeeya.
oo lacag ku shaqeyn
Waxa weeye qaarkood kuleeyihiin anigu waxa weeye xabadahan gataa. Somaliland la dagaalamaya.
Waa soo riday buu leeyahay inta gatay.
Ha, intuu gatuu leeyahay waan soo riday. Xasan meesha waxba ma oga.
Midda kale, Somaliland anigu intaan ka arkay, dadka kale o dhan haddii laga soo tago, beelaha darafyada wax la yidhaha yaqaanaan mogta, iyagu waxba isuma qariyaan, waa run ku nool wey.
Waa sax.
Run ku nool wey iyagu. Hadda annaga tiiyoo kalaa socota, laakiin afkaan laga sheegayn.
Waa sax.
Somaliland marka xataa Isaaq marka la yidhaahdo, Isaaq oo isku daacadahoo la ogyahay inuu isku uur ka yahay ictiraafka iyo difaaca Somaliland iyo inaanay cid kale u jabin oo kusoo duushay, iyay taa cidda ka adkaan kartaa?
Dee waa cidna.
Yaa ka adkaan kara?
Malawaaniya ka adkaanaya nimanka.
Midda kale waa dulmi cadba in lagu duula iyo waa lagu soo duulayaa. Ereygaasaaba erey wuxuu yahay gaf ah.
Waa gaf waana qalad.
Ha, awood military in wax looga qabto iyo yaan looga qaban baa laysku hayaabo. Warkaa inuu ka dhawaajiyo ayaaba waxayba taaba dembi cad wey.
Awood military wax ma uga qaban karaa Deni iyo Axmed Madoobe?
Deni iyo Axmed Madoobe wax kama qaban karo. Iska daa Deni iyo Axmed Madoobe, Galmudug ma aragtay iyo haddeer intaasoo bilood hadba dhinac ka marmaraya Qoorqoor oo keligiisa oo maad aragtay.
Cid la socotaa ay jirin.
Waa lala socdaahe.
Yaa la socda Qoorqoor?
Maamulkiisii baa la socdee.
Waa garta.
Laakiin waa uun hadda qabiilna ma gubaabsan, maleeshiyaadna ma dalban, cidna uma yeeran. Sidaasoo ay tahayna Xasan Sheekh waa ka cabsaday.
La yiriyaa lacagtii uu dhulalkii dadku ka barakiciyey ayuu Galmudug geeyey. Xaaladda ugu xun een haysataa.
Anigu Xasan Sheekh waxaan leeyahay, meelahaaga kale iska marmar, Somaliland iska daa. Somaliland Dakanada uu Somaliland ka gelayo iyo cuqdada uu dadka u qabo, isaga iyo facaatuugan kale ee Fiqi iyo anigu waa fahmi lahaa Somaliland waxa ay ka galabsadeen.
iska daa.
Somaliland may noo warramaan dadkan goorta ay ciileen iyo wax ay ku sameeyeen, waa fahmi lahayn annagu. Bal haddaba waxaad ku ogaataa ninkaasi Somaliland intaad ogaad e fiisaha dhan wuxuu u samaystay Somaliland darteeda.
Waa sax.
Dhaqaalana kuma rabin, cid kalena looguma dan lahayn. Somaliland buu u samaystay. Ciilkii marka Somaliland muxuu gaarsiiyey? Ciilkii Somaliland wuxuu gaarsiiyey usii ordayeen Waxay in badan iska ilaalinayeen inay bartanka iskaga ridaan.
inay Yuhuud galaan.
Waxaa leeyahay rag ciil cadaab ka dooray.
Waa sax.
Diinta islaamkuna waxay qabtaa qofka muslimka haddaad raacdayso ee aad raacdada ka badayso si gardarro ah, wax allaalay wixii uu la kulmo hadduu diinta ka baxay taa adaa mas'uuliyaddeeda qayb baad leedahay, shareecadaa qabta.
Waa sax.
Marka ninkaani nin shareeco ka fikirana maaha, waa lala yaaban yahay. Sheekh Shariif baa maalin wuxuu yiri ninkan diinta haysta shaki buu geliyey.
Waa dadka dhan baa shaki geliyey.
Dad kale waad arkaysa ninkaani diinta u haystaan fahmi la'aan.
Waa sax.
Qof islaam ah oo mu'mina oo Ilaahay yaqaana oo aan iimaankii ka tegin, sidaad aragta uma kala hadlo, sidaad aragto xoolaha ummadda uma xalaalaysto, dadka dhiigooda ma banaysto, wuxuu doonana iskama sheego.
Qof
Waa 80 jir, fiiri qabriga iyo albaabka ka taagan yahay.
Waa sax.
Haddana sidaasay tahay inuu dhimanayo sida inaanu ogeyn u dhaqmaya.
Haddana masaajidadu baan ka sheega oo meelaha
Masaajidda Ilaahay baba gatay. Maxaa horta masaajid baa laga sheegay?
Waa sax, waaba dumiyey.
Oo meytadiiba uu xabaalaha ka soo fagay.
Masaajidii dumiyey baa.
Bal haddaba u fiirso ka amahaan jaba ama iska daayey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay afxumo colaadna waxba kama tarto.
Waa sax.
Nabadna waa kaa fogeysaa.
Waa sax.
Xukuumaddaadii waqtigeedu dhammaadayna ee dhul cunka ahaydna Somaliland eed gaar ah gaar ahay ka gashay.
Waa sax.
Intaasay cay iyo aflagaado iyo xayiraad iyo gebgeb ay ku waday.
Waa sax.
Waxbaana ugu soo siyaaday.
Waa sax.
Dadka koo aad matashay aad madaxweynaha anuu hayaa tiri kaaga qanci maayaan cay kaliya.
Waa sax.
Waddanka midnimadiisaa lagu diray.
Waa sax.
Midnimadiina anagoo dayaynay maanta faraha ka baxday.
Waa sax.
Adigiina waad u jeedaa.
Waa sax.
Inaad isdoqondiidsiido cay aad ku jawaabto. Waxii lagu diray khaa'inul waddan baa tahay. Shaqadii lagugu dirayna ma aadan qaban. Dhulboo baad qabatay, qaraabo kiil baad qabatay, qabyaalad baad qabatay, naasnuujin baad qabatay.
Waa sax. Waa
Waxaad qabatay weligaa wax aan dakanadooda kaa hari doonin. Bal iska daa Somaliland gacantaada ma gaartee, waad qarowdayey. Yaa tan koonfurtaada midaad ka gashay ku badbaaday ma qabo inuu ku badbaaday.
Xasan waa
Ninkaasu aakhire iyo adduunba maaragtay mid ka haraysa ama ma ahan miduu Xamar kaliya ka geystay.
Ma aha mid ka haraysa ma.
War reero Murursade dadka la yidhaahdo oo qabiil Hawiye ah oo weliba curadkii Hawiye ah, ugaaskoodu wuxuu u dhigan yahay ama uu yahay waa guddoomiyaha guud ee dhaqanka Hawiye. Hadda u fiirso.
Waa sax.
Haddii Hawiye oo dhan salaadiintooda iyo imaamyadooda iyo ugaasyadooda isu yimaadaan, waa ninka shirguddoonka leh.
Waa sax.
Ilaa isagaa curade. Reer dhan ugaaskood buu dilkiisa amray.
Bal ka war.
Markaasuu inta hadlay wuxuu ku tilmaamay shil yar oo Xamar ka dhacay oo in la sheeg sheegaba aysan ahayn.
Bal arag wax.
Idab darre intuu ka gaaray iyo ismahdin. Yaa wuxuu kaloo sameeyey madaxdii isaga ka horreysay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhiiggiisuu banaystay. 12 saacadood ka badan buu xabad ku waday.
Waa sax.
Oo uu ku duqeynayay madaafiic iyo wax allaale wuxuu heli karay.
Drone.
Uu ku duqeynayay. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo aad mooddaa asaga inuu si gaara dhiiggiisa u waman yahay. Xasan Cali Khayre hadda ka horna saldhigga Wardhiigley cidda la rabay in la dila isaga yahay.
Isagay hadda.
Soo garta maa? Istaafkiisii baa la laayay, gaarigiisii baa la gubay, seven baa lagu hubsaday, taargetku isagoo ahaa.
Waa sax.
Haddana habeen walba gurigiisii iyo meeshii uu deganaa iyo qabiilkiisii waxaa lagu hayaa cagajuglayn iyo cabsigelin iyo hababa iyo lagu hayaa.
Lagu hayaa.
Calooshad u shaqaystayaal Habargidir u badan oo inkaaro ku dhacday oo wax dayrsan ah ayuu ku shaqaysanaya. Kuwaas hadda qaranna ma matelaan, waa dad maad aragtay.
Waa mooryaan, mooryaan, waa kuwa mooryaan bay ahaayeen.
Soo maaha?
Kuwaas waa mooryaan daba dhilifiyaa.
Wallahi wax kale inaan ku tilmaami karin.
Waa facatug. Waa facatug.
Hadday Hadday gacantooda ku dhacdo, Ilaahay uu shiishka u haleeshiyana, annagu waa usoo hambalyahaynaa, waana ku taageersannaha.
Mooryaan.
Balaayo daranoo facaatuugahoo iska nagnaglahoo dadka inay dadka iyo Xasan Sheekh u dilaan.
Waa Kuwaas in la sheeg sheega xitaa.
Irsaaqadii ka gashay. Ninkii iska dhiciyaahay Habargidir waa u hambalyeynaysaa. Qabiil aysan lahayn male, qabiil Habargidir oo facaatuug Xasan Sheekh agtiisa ku lahayn ma jiro.
Mideeda kale.
Kulligoodna intaan odayaasha Habargidir iyo akhyaartii dadka wax u dhaha ka arkay, noloshoodaaba waxay ku tahay Habargidir siyaado ku ah.
Siyaada ku yihi.
Iyo dhibay ku yihiin.
Iyo siyaada ku
Soo maaha? Wax daran oo waxaa la yidhi akhyaar waxaysan soofsan baa usoo hoydaa layidhi.
Waa maqaafaad.
Magaca Habargidir maanta danta ugu jirta maxay tahay? Facaatuugaas maalin walba dadku ehbinayaanoo guryaha islaameed taagtaagan, maxay tahay danta ugu jirta? Madaxweyne Habargidir hadda maanta waxaa hadlaya Yaxya Caamir.
Waa sax.
Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi Habargidir dadkii, wuxuu yidhi siyaasiyiintii hore iyo dadkii jananadii wax diidi jiray iyo Galaal baa ugu dambeeyey, waa ka dhintay.
Waa sax.
Waa ka agoontoobeen uu dhanka siyaasadda.
Waa laga agoontoobay.
Ciyaal wuxuu yidhi madaxya kuuskuusan.
Oo caado qaataa.
Saas ma dhahayo, isagoo ogyahay inay isaga u shaqeeyaan, moogtahay? Shaqaalihiisa aad warka ugu caddaymaayo.
Waa sax.
Laakiin Ilaahay baa ka yeersiiyey hadalka. Wuxuu yidhi ciyaal madaxya kuuskuusan oo waxba ogeynaysa u bilownayn baa kusoo haray.
Waa sax.
Marka wuxuu yidhi Mursada waa dagaalamayaan, Abgaalna waa dagaalamayaanoo waxaad moodaa inay kursiga dhiigga u shubayaan.
Waa sax.
Kuwan laakiin waxaad moodaa wax kuwaas ka maqan inaanay kaba maqnayn. Waa xaqiiqo.
Waa sax.
Hadda ciyaalkan wax kama maqna.
Waxba kama maqnaa, waxay ku qanceen dhadhamada yare Xasan inay hoos joogaan.
Dhadhamaday ku qanceen. Waxaasi marka annaga inay Soomaali nagu dakaneeyaan.
Hanna male.
Hana male. Marka odayaalna u qabsoomi maayaan, siyaasi iyo dad waxgarada u qabsoomi maayaan, oday iyo abwaan toona wax ka dhagaysan maayaan. Waa wax daranoo facaatuuga.
Qaarkood wiilkan
oo calooshay wax ka maqlaan, calooshayna indha kuleeyihiin.
Inna lillahi.
Soo garata ma?
Caloosha indha kuleeyahay, wallahi waa sax.
Marka Somaliland haddaan u soo laabto, Xasan Sheekh dad badan baa ka xiga Somaliland.
Waa gar.
Baddana ugama imaan karo, cirkana ugama imaan karo, birigana ugama imaan karo. Maantana waxaan qabaa haddii labada awood la yidhaha laisba bardhigo, xitaa inaanay isu dhoweyn.
Iskuma dhaweyn.
Asagoo hadda war ma hayo, moogta. Waa sidaan kuu sheegay, afarta diyaaraduhu Turku gadaal uga dhegan yahay.